Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaane iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Kheyr iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah waxaan idiin sheegaa janalkeena cusub Dabiib iyo Dadaal, barnaamijyada caafimaadka xaggaasaan geyn doonaa qaarkood. Dabiib iyo Dadaal on YouTube, Maamwaana fadhido. Barnaamijyada qaarna xaggaan geeyay, marka insha Allah xaggana ka war doona. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kheyr iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Barnaamijkan waa kii bulshada. Waqti dheeraa layga sugaayay, waqtiyaanu waayay, wax kale maaha, raalli ahaada. Asxaabtii aada u danaynaysay, soo dhawaada. Intaanan ogeyn ogaada, intii ogna waa ogyihiin. Kheyr Allaha siiyo walaalaha mar walba dhaho waad noo hadashaaye, arrinkaana kasoo hadal, maadaama uu yahay janalkaada ama janalka asxaabtaada aad ku casuumatay mid bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Soo dhawaada, soo dhawaada, rag iyo dumarba soo dhawaada, aabayaal, hooyayaal. Intaanan ahayn Allaha ka dhigo oolaad kheyr qabto saalixiinana Allaha idinku risaqo, inta joogtana Allaha saalixiin nooga dhigo. Si fiican ha loo dhageysto. Qof walboo Soomaaliyeed masajkan wuu u baahan yahay inuu maqlo, fahmo, idan Allana ka taxadiro. Waa barnaamijkii bulshada, waa waxyaabaha Soomaalida ay ka guurto. Soomaalida moogtiin horta waxay ka qawaafto way ka guurtaa, yaa guri gaajo camal waa laga guurayaa. Marka soo dhadhawaada. Warna yuube nigdheh, weligiin ma maqasheen war la yuube nigdhaha? Nigdhaha waa hadda ka nigdheh maana, waa nigdhaha. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Ma ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ma u maleeyaan inaan fahansanahay dhibaatadooda, dhibaatada qabsato iyo qaabkay u qabsato? Ma fahansano inaan fahansanahay annaga. So hadda kadib waa inay hooyooyinka ka hadlaan problemka caruurta. Markii canugna laga dila lee ma oy karno, haddana ma sabri karno, haddana ku kalaa la dila ma oy karno. Taxadarka uu iska fiican yahay, qofkii dhimanayo lama celi karo, sababtiisuu ku baxaa. Aabayaashana inay hadlaan waa, hooyayaashana inay hadlaan waa, dadka social mediaha ka shaqeeya ama baraha bulshada inay ka hadlaan waa. Hadduu Ilaah yiraahdo, waa jeclaan lahaa idaacadaha Soomaaliyeed ama tviyada Soomaaliyeed ama websiteyada Soomaaliyeed in looga hadlo, waayo cunug kastoo Soomaaliyeed inaan badbaadino xaq noogu leeyahay, inaan u digno xaq noogu leeyahay, hooyadii dhashay iyo aabihii dhalayna in fursadaas la siiyo xaq noogu leeyihiin. Waxaa jira arrin yar oo khatar ah, oo khatar ah, oo hadda social mediaha aada looga ugaarsado dhalinyarada. Sidoo kale aabayaasha in loo sheego waa isay ilmahooda uga warqabaan, hadday u tashan lahaayeen iyo hadday ka warqabi lahaayeenba iyo hadday ka wareysan lahaayeen ilmahooda arrinka jiro. Hooyooyinka waqtiga markuu ka dhammaado oo cunugii khatar gala basay ogaadaan inta badan. Marka hooyooyinka in loo sheego way fiican tahay, say goorigoor intay tahay Ilaahay u baryi laheyd, u duceysan laheyd, canugaasna hooshiisa ay u geli laheyd. Ilmo badanaa baaba-ay, hubaal. Ilaahay ha kasoo qabto intii halowday, Ilaahay ha soo hadeeyo inta khatarta ku sugan, Allah ha ka qabto. Wax kaloo laga qaban karo malaha. Waalidiinta ilmaha ka halaabeen sabri iimaan Allah ka siiyo. Meel khatar ay ilmuhu mareen ama loo hogaamiyaa ama loogu sacbatomaa. Casrigana waa kasii waalay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Weligaa ma maqashe money mule? Money mule weligaa ma maqashe? Magacaaba cajaa'ibaba waa money laundering oo lasii farsameeyey. Marka ilmaha lagu shaqaystaa, dhalinyaradaa lagu shaqaystaa, magacyo foolxunaa loo yaqaanaa, ama mashiin ama donkey, ama donkey waxaa laga wadaa dameer basically. Magacyo foolxunaa loo yaqaanaa. Ilmo lacag rabaanoona shay ma yaqaano, wax uu ka qajilayo male. Kolley wuu ku qasban yahay in wixii markaas lagu sasabay uu dhexda ka galay inuu sii wado. Dhibaatooyin badanaa guryihii ka taagan oo annagana aan war u haynin. Ilmaha la ugaarsanayo waa ilmaha yaryarka oo dugsi sare gaaray, 16 iyo wixii ka weyn. Ilaahay baa weyne waaxida oo bangi furan karo amaba adiga aa u furtay. Cunugba cunuga kaluu kasii roon yahay oo dhalinyarada ah ayaa baddaa ku jiro. Dhowr iyo 20 jir ayaa ugu badan caruuraha ah, wiilal iyo gabdhaba, wiilashaba ha usii bataane.
Haddii la sameeyey investigation ama baaris la sameeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha loo dilayba ka mid tahay oo midida loo geliyo. Arrimahaas markay fashilmaan ama uu yiraahdo ma rabo inaan sii sameeyo, waa loo dilaa. Cunugii oo aadan maalinna balwad ku arkina waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo ma sameyn karo arrinkan intuu galo. Muxuu marka u galay? Inuu hal iPhone helo, ama wuxuu u galay inuu maaragta xoogaa yaroo shopping uu samaysto, ama wuxuu u galay inuu maaragta balwad yaruu leeyahay kaa qarqariyo, xoogaa ku biilo ayaan uu isleeyahay 1000 ama 2 meel ka dhigo, kabacdina arrinkan ka bax. Mar hadduu galana cunuga ma bixi karo, asaa ku baxaayo, aakhiraa loo diraa. Marka dhalinyaradana ma hadlaayaan, waxa waaye nafti ag dhigaan ilmaha. Waxaan aniga kulley akhbaar ku helay in social media laga helo, Snapchat iyo Instagram in laga helo, Facebook in laga helo. Student hadday yihiin waxaa laga helaa jaamacadaha, collegeada, meelahay dhalinyarada istaagaan sida gymka oo kale ama rugta exerciseka ama jimicsiga. Ilaahan ka magangaleynaa arrinkan. Haddaa rabtiin inaad sii ogaataan, maanta waxaa xataa ka hadlaya Sky News, Sky News UK maanta wuu ka hadlaya, website-kooda fiiriya insha Allah. Ilaa caawa maybe inay cover gareeyaan storygan, laakiin haddaad YouTube-ka ku qorto xataa money mule uu kuu soo baxaa. Dhalinyaro looga digay, kuwa ku fashilmay, kuwa dhibaato ka gaartay, kuwa jeel u jiro, dhibaato dhan iska daba ordaysay. Adinkuna ogaada. Kheyr badan Allah idin siiyo si loo taxadiro. Hooyooyinka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin wixii jiro in loo sheego, say u qortaan magaca loo yaqaano problemkaas ilmaha ee maaragtay ay qabsan karta. Arrinkan waa sheeko aada u culus. Say ilmaha behaviorkooda u ogaadaan ama habdhaqanka canugeeda say u ogaato wixii isbedeloo ku imaado. Ilmahaaga hadduu xiran yahay dharaadan adiga u gadin ama telefoonaadan adiga u gadin uu wato, hadduu ku fikirayo inuu mooto gato oo adigana aadan u gadaynin, hadduu gaari rabo inuu gato, hadduu rabo inuu dhoofo oo wadanka ka baxo, tigidaadan adiga u gadin iyo meelaadan adiga u dirsan, wax walba hadduu rabo inuu keligiis maamulo, hadhow khataraa ka imaan karta. Xaguu ka keenay lacagta? Waa su-aasha koowaad oo la isweydiiye. Adduunkan lacagaa maamusho, qof aanan lacag haysanin waxba ma qaban kara, sax? Lacagta canuga intuu ka keenay? Haddii kale hadhow raalli ahoobaa soo hoyanayso ama sooriyaa soo hoyanayso. Marka hala ogaado gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaha waa ilmahan ku tiiriya tacabeelnay. Dee intii Ilaahay kaa qaadaya ma celi kartid, laakiin intaa cesho kartid ilmahaaga inaad ka warqabtid way fiican tahay. Maalintaada ka warqabi karin khatartay galayaan waxa waaye ma ogaan karno. Marka hooyooyinka insha Allah arrinkaa waa idiinka diga, iyo aabooyinka. Ani kolley waa arrinaan ka war helay, raadiyey informationka, soo ogaaday inuu wax jira yahay. Marka waa arrin la yidhaahdo money mule, waana wax khatar keeni karo. Hababka loo galo, sida lagu qabto, sida booliiska xataa ilmuhu uu u ilaaliyo, ilaa sheekada ay noqoto intaasoo kun markuu cunugi liqo, in maalin maalmaha kamid ah early in the morning ama xilli alasey horaa guriga lagugu soo jibiyo, wiilkii lala baxo ama gabadhii, hadhowna dembiga lagu soo oogaa ay tahay lacag adiga aadan ka bixi karin. Marka hadda waa la daajinaa canugii inuu howshan wado, ama hadhow kuwa ula shaqeeyaa dilaa ama dowladdaa xiranayso lacagtaasna. Markii maxkamad lasoo saaro, ama faamiligaa bixinayo ama canugii jeelaa loo dira oo waqti dheer ah. Marka haddii waxaan maadaama ay scam yihiin oo tahay wax ilmaha lagu dago, waxaa laleeyahay brograamaha sameeyo. Brograamadaas hadduu ku guuleysto oo maqlo oo fahmo oo aqliyeynta ah, adinkuna aad lacagta bixidaan, den canuga rajow leeyahay, adna aad kadib u tashatid ood wadanka ka saartid ama magaalada aad ka guurtid. Meeqa waa marka lacagta? 100,000, 200,000, 300,000. Cunugana waa lagu shaqaysta, magaciisaa lagu cunay. Money mule halkaasoo marka kaaga yimid. Soomaaliye, money mule ka warqama, ka warqaba, ka warqaba, ka warqaba. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee hooyada keligeeda ama odayga meel kale uga maqan yahay ama amar ku dhacay ama ay kala tageen, arrinkan si qaasa uga warqaba. Ilmaha behaviorkooda ama habdhaqankooda u fiirsada insha Allah. Scam waaye, social media laga helaa, waa loo sacbatumaa. Accountkiisa oo legitka, I mean, la yaqaano oo okayga ah oo shaqeynayo gurigiisa ah ayaa lagu shaqaysanaa. Basically lacagaa kusoo dhaceysa aada u fara badan, asaa kasoo bixina, account kaloo ku dira ama Western Union iyo meelo kaloo dhigaa ama meelo oo la yiraahdo.
Meelahan ayaga ay dhigaan oo job ay ku sameynayaan oo godadka ah oo loogu talagalay, magacyo badan u yaqaanaana la geynaa, uu lacagta geynaa canuga. Inta uu sii wadaa xataa cunuga lacagta laga xoogaa, hadhowna asiga madaxiisaa loo haystaa. Waxaan waa wax iska soo dabano noqonaa, gangsterin waaye. Ilmaha daas waaye u leeyihiin dameeraa tahay ama doonkiyaa tahay. Bad oo ka bixi karana ma aha. 1000 shilin hadday ku dhinto ama $1000 ama 1000 baan ama waxay noqotaba, cunuga ma bixi karo, boliisku iskuma dhiibi karo. Waad ogtahay adiguu kaa tirsan yahay cunuga iskuulkuu aada waay. Hadduu boliisku isku dhiibo yiraa lacagtaasaa igu dhuntay, hadda ma noolaanayo markuu boliiska kasoo baxo. Boliisna weligiis laguma jiraayo, waa ogtahay, reasona loogu jiraa jeel sooma. Soo cunugii meeloo aadama yaqaana, adna kuuma sheegi karo, dowladiina iskuma sheegi karo. Waxay noqonaya lacagtii inuu raro, inuu horay gadaal lacag u rararay noqonaya. Lacagtii markuu xagga geey, haddana xagga geey, haddana system kale loo soo dejina, account kala furaa laleeya. Maalinta wuxuu ku leeyahay account kalaan furna, ama haddii kale maba laguu sheegaya. Waa nin qof weyn oo wuu furan karaa accountada qaarkood. Muxuu sameynaa? Isla maanta uu furaa, isla maanta uu kaarka haystaa. Sida kan ay leeyihiin Metro oo kale, reer UK waa taqaani Metro oo maleyna. Isla maalintii lagu siinaa PIN-kii iyo kaarkii, ayagana waa ku shaqaysanaan, lacag fara badan ay kusoo shubanayaan. Lacagtaasaa adiga wax ku leedahay, haddaad diidid waa lagu dilaawaa. Basically filinka saas waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka way dhiban yihiin. Wiilasha yaryarka ee meelaha mamaray ee qatar qatarta iska dhigay oo boorsada garabka suranaya, maanta dameeraa laga dhigtay, waa la rartaa. Adna kuuma sheegi karo, adigana ma dareemi kartid. Qaarkood intuu adiga kaa baqa ayaga loo u shaqeeya, lacagna gurigaaga ma keenayo. Cunuga korkiisa lacag kama muuqato, gurigaagi lacag ma keenin, ayaga wuu u shaqeeyaa. Nafti way ka caddaatay, waxbarashadii wuu gabay. 2 shilinaa la siiyaa, labada shilin waxay tahay yaa yaqaan. Telefoon yaroo ku leeyahay saaxiibadayaa i siiyaan, dhalashadeedaa lay siiyey hadiyad. Wax hadiyad loo siiyey ma diidi kartaa? Waa may. Marka markasta wuxuu ku leeyahay shayguu haysto oo tira war shaygaa intee ka keenta oo kale, ama naha intee ka keenta haddaa tiraad, waxay ku leedahay oo hooyo saaxiibadii i siise. Waa gabar roonoo 17, 18, 19 ah. Haye, wixii waa la siinaya, saaxiibadoodaa siinayaan. Lacag kuusaa gurigaaga taalo ma ogid, asaa lasoo siiyey, ma isticmaali kara, aduu kaa baqaa, sariirta hoosteedu gashtay, ilaa waa dameera wixii raraahay cunugii. Dhibaatadaasaa Soomaaliya taagan. Money mule marka halkaasoo ka imaaday, ilmo badanaa baxarkaas ku jiro oo lacagta lagu rartaa. Adigana ma laguu sheegaya, naftaa la agdhigaa canugaaga, naftu agdhigaa, adi ma kuu sheegayo. Maxaa sameynaa marka? Money laundryna la yirahda, dowladuhu ma ogolo, waa wax illegal ah. Lacagtaasna waxaa laga soo jabsaday akawno ay lacaga milyaneer dad ay leeyihiin oo lacag badan ay ka buuxdo. Marka 300,000, 400,000 qof intaasoo milyan u taala akawnkiisa laga soo jabsanaa. Lacagtii waa la qayqaybinaa, marka dameeraha loo dhiibaa, internet ahaana lagu soo jabsaday. Canugiina dhowr kunaa loo dhiibaa ama dhowr boqolaa loo dhiibaa. Saaxiibadaa keenaa la leeyahay, adigana commissionaa ku leedahay howshooda. Sheekadaas soo socoto. Canugii marka saaxiibkiis iyo asiga isku shushubanayaan. Adiga hadduu iska indha adkeeyo howshaada, xataa cunug waxaa la leeyahay shaqo bilow, shaqada part time ka dhig, dhaqso, waxaa kasoo shaqaysatidna korkaada ka qurxi. Hooyada aabaha way kaa dabaharaan, qof shaqaystaa tahay, telefoonkiisa bixina, biilashiisa iyo dharkiisa gadanayo. Halkaasaa marka lacag loo hoosgelinaa. Cunugaaga in la ugaaranaa ogow. Ilmaha dhalinyaradeen rabaan, sometimes odayaasha waaweyn ay rabaan oo adigu 30kii dhaafay, wiilasha rooroon ay rabaan. Waayo waxaa lagu leeyahay waa easy money, far ma fiiqaysid, akaankaagaa lagu soo shubay, waa laga sii shubay, adna lacagtaadaa la hartay. Maalintii lasoo qabta qofkaasne asaa qool u jiro. Wax allaala wuxuu lacag qaatay, yuuro ku qaatay, dollar ku qaatay, baan ku qaataaba, asaa u maqan. Marka waa kaasaa money mule halkaasuu ka yimid. Waa fraud, waana wax u baahan inaan iskaga digno dhammaanteen. Ilmaha maalin kasta lagu leeyahay wiilaa inta lagu dilay, xaafad heblaaya lagu dilay, xaggaa lagu dilayne, mararka qaar arrinkaana loo dilaa, wax kale ma aha. Ilmo aan drug dealer ahayn oon nacasta gadin aa la dilaa maalin kasta. Mana qaato, mana yaqaano, laakiin arrimahaasuu galay amaba soo galay inta la yiri oo kuwa loo diray dameero kale la leeyahay loo diray. Waa ka xumahay kelmadaas inaan ilmaha u isticmaalo because ayakaa u yaqaanaan dameero. Marka inta loo soo diraa layiri kaale qofyahow lacagtan rar, sii qaad, soo qaad, uu diiday. Waa maadaama uu micnihii fahmay, waa too much information mogtahay, wuu fahmay systemkii. Armuu sheegaa hebelaa layiri, ma fahanti? Armuu dameer noqon karaa? Maya, ma diiday, haa, nadiif maya, haa, dee magaalada ka wada. Intee loo wadaa? Aakhiro, 6 feet aa loo wadaa. Messagea usoo dhacaa laleeyahay 6 feet aa lagu wadaa. 6 feet waxaa laga wadaa intaasoo oo mitraa dhulka lagu gelinaha laga wadaa. Lacagti maa diida? Haa, then adigana you have to go.
Marka ilmaha qaar waa la gumaadaa, ilmaha la sheekaysta. Hadday noqoto in la gumaado ood ka war hesho, saa adiga bal meeshaan uga farsamayso cunugaaga ood wadankaaga u ceshatid ama meel kale aad jaamacad ka gelisid ama college ka gelisid ama ehelo u dhiibatid sanad ama 2 ama 3 intuu cunuga ka roonaanayo. Dariiqyada xataa loo istaagaa, qaas ahaan kuwa boorsada yar garabka u suran tahay. Ilmo noo jooga mararka qaar boorsa yar garabka u suran tahay, mana ka qaba karno. Waa faashinaa lagu yiri, howl kalaa lagu wataa. Cunugii ma dhaafi karo. Waxaan waa signal, waa waxay isku wada ogyihiin. Social media markay ku jiraan waxay isticmaalaan wax la yidhaha slang language. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Maanta oo dhan hadduu daldalma slang language ku hadlaa ma fahmayso. Waa luuqad gooni ah, waa luuqadda dhalinyarada. Lacagaa laga hadlaa ma taqaanid, ballanaa laga hadlaa ma taqaanid, groupaa la galay ma taqaanid, maxaa laga wadaa waxyaabahan gaanka loo yaqaano ma taqaanid, wuxuu sheegaaba ma taqaanid. Goorkuu rabo baxa, waa qof weyn. Collegekan kusoo daahaa lagu yiri, lacagaa lasoo shaqeynayaa. Jaamacadda maanta waxaasaan sameynaya ma revisionaa sameynaya lagu yiri, ma taqaanid wuxuu ku maqan yahay. Hooyo wallaahi cashir ha qaadanayo, cunuga cashir ha qaadan, libraryga ha tegin ma dhihi kartid. Marka wallaahi waa la dhiban yahay. Bal ilmaha ha loo fiirsado, hana loo duceeyo, hana loo sheego micnaha inaa fahansan tahay. Mararka qaarkood hooyooyinka waxay leeyihiin, "Maama, waxaanaan arkaan gurigeyga ku arkee, muxuu yahay? Ii sheeg." Hooyada Soomaaliyeed ma fahansano. Waxaa laga yaabaa inay wax khatara gurigeeda ku dhex aragtaa, dhowna qashin ahaan ee iskaga xaaqday, qashinka ku riday. Masaji cunugii loo soo diraa laga yaabaa inuu maaragtay gurigii laga arko oo warqada asiga la siiyey, inkastoo wax walba hadda lagu diraayo telefoonka dhexdiisa loogu diraayo. Marka arrinkaasaa jiro ilmaha hadda loo isticmaala arrinka noocaas. Danta laga leeyahayna waa inuu lacagtaa raro oo sii raro. Hadhowna ayaga lama soo qaban karo, waayo waa mugdigay ku jiraan, ayaga ma la fahmi karo. Dowladdase way ogtahay, way soo qaban kartaa lacagta qofkii kasoo qaaday accountkaas ee accountkiisa kusoo shubay iyo asiga meeshuu sii geeyey, waa laga warqabaa. Laakiin dhibka lagu haysta canuga waxay tahay, qof weynoo magaalo joogaa tahay, waalid haddaa haysatidna waalidaaba haysataa, maxay tahay arrinkaanaa sameynaysay? Haddaad wrong doing ama wax qalada aad war u haysay inaad sameynaysidne, hadda qof weynoo qaangaaraa tahay, adaa u qoolan. We don't care. Lacagtaas in la bixiyaa jirto. Lacagta cadadeeda haddii la isweydiiyana, hooyada way suuxaysaa, way suuxee. Intaasuu daldalayo, sii wado, soo waday, wax ka qabtana ma laha, wax fahmayna ma laha. Ilmahana waa ogtahay ma lagu qabanayo isleeyahay, way ku faanayaan. Sometimes maxay sameeyaan? Video bay iska duubaan, hadhow evidenta loo isticmaalaa, evident, I mean caddeyn aa loo isticmaalaa hadhow. Waayo waxaan farihiisiyaa ku yaala, ID-giisii waayo, waa asiga caddeyntiisii, sharcigiisii ku raray, bangigiisii ku raray, gurigaaga adresskaaga uu ka raray. Cunugaasna hadhow dariiqaa lee istaagay iyo waa lay dhaartay iyo waxaasna dowladda ma qorto. Haddaa nooshahay waa u qoolanta, haddaa dhimatayna de waaba dhimatay, sooma? It's too late. Lacagtaas waa isla gubate. Qof kaloo markuu sii guurayaa, criminaladii kuwii oo online-ka ka maamulaya dhalinyarada waxay u guurayaan qof kale oo haddana saasoo kale lacagta raro. Mararka qaar gangistaro waaweynaa ka dambeeyo, kuwa yaryaroo dhexe, kuwo kalaa kasii dambeeyo, kuwo kale kasii dambeeyo. Waa baxar waaye. Waxaan lagu leeyahay xaafado qaarkood ma tegi karaan caruurta, waa ama waa lagu dilaa ama waxa waa dhibaataa ku dhacayso. Marka gangistaradan ilmaha saas u galayaane cidna kama qabanayso, waa loogu talagalay dadkan ajnabiga inay isku baaba'aana loogu talagalay. Cunugaaga sirta ma fahmi karo, noloshaas fanfanaa loo maleeyaa. Hadhow wixii markuu taabto balaayaa ka raaci karto. Ilaaha noo kaalmeeyo. Booliisku ma sheego arrimahan oo kale, arrimahan hadda ilmaha lagu gumaado oo online looga gumaado ma sheegaan. Ayagu waa uun la socdaan, koray kala socdaan. Sheekadu markayse dhahaan cidaana arrimahan qoorta loo gelina ama ilmahan dariiqa ha ka baxo oo jeel ha aado, ayaa sheekadu ay isku dhammaanaysa. Hadhowna cunugiyo shaxshax iska dhigo, sheekadu inuu fahmo gangster yar isku maleynayo, dhab waaba laga wadaba hawada. Marka waa khatar. Mararka qaar waxaa dhacdo inuu wiil waxaas ku jiro, arrimahaas ku jiro, oo is yiraahdo safar oo wadanka ka bax, oo la yiraahdo wadanka kama bixi karti, baasaboorkana looga dhago. Ilaa waa la ilaashanayay, dowladda ilaashanaysay, mana lagu cadeynayo, lama qabanayo. Marka hadha wuxuu ku leeyahay, hooyo ma ku dhahayo mogta, hooyooy arrimahaasaan ku jiraa, waana laysoo celiyey, baasaboorkiina waa layga reebtay, saasuu xaalku iga yahay, godkaasaan isgeliyey, waddo xunaan maray, kuma dhahayo, sax? Wuxuu ku leeyahay oo flightka iga tegay, mar kalaan baxaa, wiiga dambaa baxaa, wuu kuusoo fadhiisanaa gurigii. Hadhowna emailaa lagala socdaahoo kuwii criminalka ay kala socdaan, leeyahay hebel ma baxde? Ma bixin waayo, waa soo noqday. Okay, baasaboorkaaga ma haysataa mise waa lagaa hayaa? Hadduu dhaho waa haystaa, waxaa lagu leeyahay bas uga bax wadankii, tareen uga bax.
Hadduu dhaho ma haystine, bartaada fadhiyaa la leeyahay, labadan beri naso, break qaado, laakiin hebel iyo hebel soo dir, saaxiibadaada kale soo dir. Asiga marka dowladda xaggeeda muxuu sugaa? In caadi loo qabta arrimihiisa oo kolley halisuu ku sugan yahay. Kuwii kalena kama faka karo oo halkaas asna la sugaa. Dowladdu markay qabato maxay kusoo ganaaxay? Wuxuu lacag daldalay uu qaatay. Amin lacagta madaxiisa lee lagu cunayay, asiga ma qaadanayni. 10,000 markuu daldalo 2,000 uu leeyahay. 8,000 intee martay? Ayaga afkooday ku dhacda, sax? Waa idinkaas hadda Soomaaliya. Marka wiilashii iyo gabdhihii, wiilashaba ha u badnaadaane, arrinkaas ayuu xaalku yahay. Wax yaraa la siinaa, wax weyna waa lagu cunay magaciisa. Ilmuhuna fanfanay u arkaan cunug yaroo weligiis ayna 2 shilin soo galin. Haddii maanta la yiraahdo 2,000 3,000 lagu siinaa ama 500 xataa lagu laaba, wuu rabaa, wuu dameereynaa, danihiisaasuu ku raacanaa hadhow. Laakiin markii wixii oo dhan asiga madaxa laga saaro, intee loo wadaa cunugii? Jeel. Meeqa sanaa loo jiraa? 20 sano, 30 sano, 40 sano. Haye, cimrigiisaa lala qaybsaday. Jeelkii markuu tagane noloshii waxa waaye aabbahay hooyadaa ka welwel, faamiligaadii ka welwel, darajadaadii karaamadaadii u welwel. Cunugii waxa waa 4ta shilin kolley way ka baxday, sax? Maxay marka 4 shilin oo laguu dhiibay tare oo weliba saaxiibo ay kula cunayaan oo saaxiibo aa kusoo sasabaysid oo qoolka sii gelinaysid? Marka israaci wiilashii Soomaaliyeed arrinkaasaa ka dhacday. Wadamo kaleoo nala qabaana way jiraan, laakiin hadda kulley aad ilmaheena loo dameereystaa oo dana lagu raacdaa. Hadhowna problema ka dhici karo. Ilaahaan ka magan galnay. Soomaaliya arrinkaas ka walwala, gabdhaheenoo ka walwala, waalidiinoo ka walwala. Abti haddaa tahay la hadal wiilasha yararka oo walaashaa dhashay, adeer haddaa tahay sidoo kale, gabdhaha yararkaa sidoo kale u sheeg inaa money mule fahansan tahay. Research samee, idaacadaha dhegeysta fadlan, luuqadaha haddaa taqaaniin wadamadiina ah ku raadiya micnaha money mule waa maxay. Ilmaha yararka masaakiinta oo sabiga ahoo maaragta aan waxba fahansanayna sida loo dabana aan ogaano. Wayna damaqdaa markii la yidhaha cunugaa meel lagu dilay, wiilal madoobaa dilay, wiilal noocyo kaleha dileen, kuwa gangistaraha dileen, dariiqaa loo galay, midaa lagu kaxay. Maalin kasta sheeko yaroo caataha lasoo dejiyaa, sax? Ilmahan lacagaa loo tilmaamay, lacagtana madaxoodaa lagu cunaa. Ilmahana lacag ma haystaan, mana yaqaanaan. Annaga Soomaali haddaanayna dhaqanaaba u leenahay ilmo aan lacag daldalin iyo ilmo aan dariiq xun marin waa necebnahay. Ilmo balwadaystay, ilmo gurigooda diiday, ilmo jeelka lagu soo booqanayo, ilmo gangistara noqday ama la dameereysana annaga ma jeclin. Cunuga waa inuu waalidka ka dambeeyo oo baari yahay, oo gurigiisa joogo, oo waxbarashadiisa jecel yahay, oo Ilaahay ka baqaayo, oo adiguna garab kuu yahay, sax? Laakiin ilmaha laleeyahay waa mashiin intaasoo oo alaabuu raray, maxay taa waxaas? Mashiin waa lagu leeyahay, hebel robot waaye, he's never tired, maanta o dhan horay gadaal u raraa, bababababa, aqliloobaa tahay, kanaa tahay. Waa la ammaanaa cunugii, waxaana lagu ammaanaa beri inuu qadka si fiican uga baxo, ama ayakaaba gacantiisa gacantooda ku dilayaan ama sharcigaa dilay, sharcigaa qabtay. Cunug maanta 30 sano lagu xukumay waa dhintay. Cunugaas muxuu ku noolyahay? 20 sanaa lagu xukumay, 30 sanona, 20 sano jira, 30 sanona waa lagu xukumay. Haddii loo haafa xataa 15 sano nolosha ka maqan yahay, oo xataa saas haaf looga dhigo, muxuu qaatay? Wax yaroo lacaga. Marka ha laga warqabo, laba dhinacba waa dhib, inay ayagii gacantooda ay ku dilaan iyo inuu naxdin ku noolaado iyo inuu adiga xataa ku gacan geliyo. Maanta hooyadii la yidhaha cunugaaga 300,000 ah ku maqan, waxay noqonaysaa inay qaaraan u baxdo, qaaraan inay u baxdo. Hooyooyin qaaraan u baxayna way jiraan adduunka, shanta qaaradood way joogaan hooyooyin bac qaatay ee soo qaaraantay lacagtii cunugeedii lagu soo qoolay, haye, iyo gabadheeda wixii lagu soo qoolay oo la yidhi intaasaa idinku maqan oo cunugaagu raray ee soo boodbood. Maxaa la sameeyaa marka? Hooyooyinka inay fooljignaadaan, inay duceystaan, inay Ilaahay baryaan, inay ka warqabaan arkaan, inay xataa ilmaha aan u sheegi karno oon dhahno waxaanoo credit card la ordaysid maxay yihiin, inay xataa baari karna boorsadiisa. Qaarkood ma ongolo ji haddaa u tiraana jidkoo laba ka dhigaa, because lacagoo meel ku ogeyo berri guri ku karaysta, sax? Marka at least yaynan ilmaha meel mugdii nagu dhaafin, aan dhahna ah waa ognahay arrinkan, money mulena waa ognahay, scamna waa ognahay, sharciga aad jibinaysidna waa ognahay. Wax fiicanna maaha, naftaada ha halaagin, waayo dowladdan danka ma laha. Maanta qalad haddaa gashid adaa u qoolan, waxaa sii raraysa, waxaa soo raraysa aday kuu taallaa. Hadday dowladda saas kugu ogaatana waa ogtaa, waa maqantaa. Hadday ayaga aad u shaqayn weysidna adaa ku maqan. Haddane laba jooraba waa no way out, meel aa u bixaysid hooyo ma jirto.
Marka haddii tartiib tartiib meeshaan lagala roori lahaa oo meelaheena intaa geysanaa camal u sameyn lahayn, Ilaahay camal kheyr qaba ha u suubiye. Filinkaa inaan fahansannahay inay noo ogaadaan way fiican tahay. Marka gabdhaha, gabdho yar ah hadda micnaha fahansan ilmaha iyo waxa lagula dhaqmo oo aan ka sheekaysan karna ani ayaga. Inta badan bulshada Soomaaliya, intaasoo kun oo hooyo oon la xiriiro, micnaha ma fahansano. Wadamadan Yurubna way ku nool yihiin, wadankeena gudihiisaaba lagu shaqaystaaba ilmaha, oo ayagana saasoo kale ay waxyaaba khalada u sameeyaan. Maxaa u malaynaya marka qurbihii oo haddee combyuter loo adeegsanaaho, maaragtay, meelo ayaga ay soo dejisteen oo ab ah lagala sheekaysanaa. Marka micno badanaa jiraan. Xataa habab kale waxaa jira student loanka looga cuno ilmaha, oo hadda aniga aan soo fahmay micnaha looga qaato, oo loo ballan qaadayo inay lacag badan ku helayaan lacag yar, lacagtoodana ay soo noqonaynin, wixiina ay addicted ku noqdaan, ay kusii socdaan, ay marba in dhigayaan ilaa ilmihii ay faramarnaadaan. Ilmo badanaa xataa inta stress qaadeen ay jaamacaddii ka tageen, faamiligana jaamacaday u jiraan, goboluu cunugu degan yahay, wuu ka tegay faamiligii, lama noolo. Hooyadu waxay u malaysaa jaamacad inuu dhigto. Cunuga 18 sano hadduu ka weyn yahay, emailaa lagula hadlaa, macal jaamacadda emailay kula hadlaysaa. Adi jaamacadoo kuu jiraa, jaamacadda maalin kasta ma dhex istaagaysa, waa ogtahay, mana dhex istaagi kartid, maba rabiyo ku yidhi inaa ii imaatid. Adigana beebi ahaana rabtaa inaa u maamushid oo jaamacaddiisa ka warqabtid. Maalintuu ku ogaaday inaad jaamacaddaas afaaraheeda aa gasho ood rabtid inaad meel kusoo ogaatid xaalkiisa, ilaa shalay nuunahaa dhasho waaye, adi dhanooba ku jaraaba, telefoonkaaga dhanoo bloogaa horooba u cararaabo. Jaamacadna ma kuu jiro, gurigaagana ma joogo, uurkaadana kuma jiro, maanta ma maamushid, wuxuu rabuu sameynaa, waxay rabtee sameynee. Halkaasuuba canugii kugu daayay. Shibadaa ka tiraahdo, "Aaheeye hooyo, jaamacadda maa jirtaa? Haws jaamacadda okay miya xaalka haye?" Odaga uu sasabo, adi sasabtidne, haye walasaqadiisoo tumanahe. Mid yar oo nadiifa ayaa xaalkiisa ku kalsoon, jaamacaddiisa tago, shaqo yaroo baartaama dhigto, adiga kula tashto, Ilaahay ka baqo, afaarahan aan gelin. Adiga xataa hadaa kala sheekaysatid, kaaga sheekayna wixii qaldan oo jira adduunka iyo ilmaha qaar say u habaabeen iyo siduu xaalkoodu yahay iyo cidlada laga helay. Cunugaaga saas hadduuna kal iyo laab kuugu sheekeyn karin, oodan ku kalsoonaan karin hadalka afkiisa kasoo baxaya, waxbaa qaldan Soomaaliye. Aye, hooyooyin badan waa loo yaabaa caafimaadkoodiyaa halis galay, walwal walwal walwal. Ilaahay waa kurbafayde, waxba yaana la walwalin, hala duceeyo, hala duceeyo, hala duceeyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Warningkaasaan idiin haya. Waa barnaamijka bulshada iyo Maamowaane iyo mar kale arrinkan foosha xun leh oo ilmaha lagu ugaarto ha laga warqabo. Money mule wax la yidhaahdane wuu soo baxay, waana wax khatar ah. Dhalinyaradana la adeegsadaa, dhowr iyo 20 jirka, 18 jirka, 19 jirka. Hayayaa laga warqaba arrinkaas. Yaa waa arrin khatar ah. Haddowna qadka soo galay si fiican jiri jiraana anigu ma ogi, laakiin hadda kolley dhibaatadiisa hadda isoo gaartay. Intaasoo kunoo qofood markaa la hadashay, dad wax ku dhiban waa arkaysaa. Waxay ku dhiban yihiin in ummadda looga sii digo oo la raadiyo oo laga maaragta fooljignaado way fiican tahay. Gabar walboo Soomaaliyeed wixii khatar keeni karo, fadlan ummadda Soomaaliyeed la sheergareeya haddaad la sheergareyn kartid, insha Allah. Aabbo walboo Soomaaliyeed oo asxaan u samee walaalkaa, wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa oo adigoo kale oo ilmo kusoo tiiriya tacabeele, asxaan u samee, uga dig dhibaatada aad adigu maqashay. Hadda xataa luuqadaha afka qalaad aa idaacadaha ku dhageysatid oo ciladaha adduunka ka jira aad maqashay, bulshada Soomaaliyeed uga dig. Waxaa laga yaabaa kelmadda money mule wax maqlay inayna hore u jirin, qof yaqaano inuuna jirin, dad dhifle inay fahansan yihiin iyo dhalinyarada meelaha qurbaha ku kortay inay fahansan yihiin. Waana wax iskaam ah. Dhalinyaro yaryar oo beebiyaal oo yaryar, dhowr iyo toban jira ayaa laga faa'iidaystaa oo la gacan geliya aayahoodini oo halkaa ku burbura, amaba la yidhaha berri wiil Soomaaliyeed halkaa lagu dilay. Waana calool xumo dadka Soomaaliyeed oo dhan dul taalo. Maanta haddaan maqalno wiil yar oo maskiin oo Soomaaliyeed meel lagu dilay, calooshaana xanuunaysa, sax? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed ha loo digo, hana loo duceeyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Maanta iyo maalin walba, meel walba adduunka ka joogtaan, Allaha owlaada noo badbaadiyo, Allaha noo xifdiyo kuwa noo joogo iyo kuwa inta islaama u joogaanba Allaha xifdiyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Arrimaha waa arrimahay Soomaalida ka qawaasan tahay, kana cararaan kana guuraan. Aheey, gurigeena guri nabada. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Owlaada Allaha noo barakeeyo, Allaha noo xifdiyo. Intaan haysanin Allaha ku deeqo owlaad Qaaliya oo barakaysan oo baariyaalo oo saalixiina. Hayehe, waa inoo iyo barnaamijka dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan sibooda barnaamijka. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.